Hogaamiyaha xisbiga cadaaladda iyo daryeelka ee UCID, Faysal Cali Waraabe, ayaa ka warbixiyey socdaalo uu ugu maqnaa wadamada Canada iyo Finland, kadib markii uu dib ugu soo laabtay magaalada Hargeysa. Wariyaheena Faysal Maxamed Aadan Fiifa ayaa warbixintaasi wuxuu nooga soo diray magaalada Hargeysa.
Injineer Faysal Cali Waraabe, hogaamiyaha xisbiga cadaaladda iyo daryeelka UCID, ahna xilligan musharax u tartamaya doorashooyinka madaxtinimada ee Somaliland, oo in muddaa socdaal lagu maqnaa waddamada Maraykanka iyo sidoo kale Finland, ayaa saa kadib Hargeysa ugu soo laabtay, iyadoona si diran ugu soo dhoweeyey gegida diyaaradaha Cigaal mas-uuliyiin tira badan oo xisbigan ku abtirsaday iyo sidoo kale taageerayaal kale oo aan tirahaan yarayn, kuwaasoo sitay astaamaha xisbiga u gaarka, islamarkaana si weyn wejiyadooda looga dhexdheehan karayay shucuur gaar oo ku aadan sida ay ugu faraxsan yihiin dib u soo gadaal noqoshada si nabdoon ee hogaamiyahooda. Waxaana Injineer Faysal Cali Waraabe warbaahinta kula hadlay halkan oo ah afaafka hore garoonka u gaarka duulimaadyada diyaaradaha ee gudaha Hargeysa, isagoona faafayey socdaalkiisa, sidoo kalena fariin u diray shacbiga deyrwadaagta xilligan ku diriraya deegaano ka tirsan gobolka Sanaag, gaar ahaana degmada Ceel Afweyn.
Waxa weeye maalin aad iyo aad u farax badan baan raweeyey maanta. Dalka waxaan ka maqnaa 23 maalmood dalka ka maqnaa. Waxaan tegey waddankaa la yidhaaho Canada, qaybta la yidhaaho Alberta, magaalada Edmonton baan tegey. Halkaasaan kula soo kulmay jaaliyad Soomaalida u dhantay Somaliland iyo Soomaaliyaba. Reer Soomaaliya waxaan u sheegay inay arrintii Soomaali weyn ay dhammaatay, saddexdii waddan ee kaleba ay gawlani isu taageen. Wax alaale wax micnaa ay ku jeerto inay Somaliland Soomaaliya ku dirta inay arrintaas oolina inay iska tawakalaan oo dantooda qabsadaan baan u sheegay. Waxaan la kulmay iyaguna dad reer Somaliland oo shaki ka qabay Somaliland, oo ay ka mid yihiin taageerayaashii Awdal State iyo Khaatumo State. Iyagana waa u warrama, waxaan ku yidhi danteenu ma aha inaynu isdillo, xalkeenu maaha inaynu Soomaaliya ku darsaminaa. Xalkeenu waxa weeye dalkeeni waynu haysanaa inaynu waddankeeni hagaajino, waddan horumarle ka dhigno, waddan loo soo hirta ka dhigno, waddan gaajada ka suurta ka dhigno, waddan lagu dhirga laga dhigna aan ugu baahanay. Waa laynoo dhacaysa insha Allahu tacaala. Kabacdi waxaan imid dalka Finland oo kula kulmay laamihii oo Yurub, iyagoo idin soo salaamiyeen. Waxaan usoo sheegay barnaamijka siyaasadeed xisbigaana usoo sheegay, wayna inoo imanaya insha Allahu tacaala. Walaalayaal, intii aan maqnaa dhowr dhacdaa dhacday. Mid waa mida marka u horeysa, waxaan ka xumahay dadka isku dilaya degmada Ceel Afweyn. Arrintaasi waxay muujinaysaa tamar la'aanteena, kala daadsanaanteena iyo iyadoo weli aanay dowladnimadooda aanay korin. Meel qabiil isku dilaan waa meel aan nidaam jirin, meel aanay kala dambani jirin, meel aanay ciidamo nabadgelyi jirin. Waxaan leenahay dadkaasi waa la hakraday. Arrintaas in badan bay soo socotay, qabaa'ilku isdili jireen, laakiin way siyaasadaysan tahay, siyaasaddaa laga daaya waa leenahay.
Sidoo kale bogaadiyey go'aankii komishanka doorashooyinku ay ka soo saareen anshaxa la xidhiidha qaadashada kaadhka codbixinta doorashada, isagoona fariimo digniinaysan u diray xisbiyada kale ee dhiggiisa, fariin guudna u diray shacbiga Somaliland.
Hambalyeenayaa komishanka qaranka go'aankay gaadheen, waan ku hambalyeenayaa. Wasiirka madaxtooyadana waan hambalyeenayaa, laakiin waa in lagaga dhabeeyaa oo go'aamada la soo qaaday laga dhameeya oo la joojiyaa baabuurta iyo wasiirka ummadda intuu xafiiskiisa ka tago nin musharaxa oon wasiir isagu magacaabin daba ordiya iyo ninka DG-ga ah ee shaqaalaha ah ee siyaasadda galay. Dadku wuu kala baxay, dadku wuu kala baxay. Qofkii doonaya naftiisa u doonayowna Kulmiye Waddani tag, qofkii ummadda wax u doonayowna annaga noo kaala insha Allah.
Maanta waxaa muuqata guusheennii.
Soo dhoweynta lixaad kale Injineer Faysal Cali Waraabe halkan oo afaafka hore garoonka diyaaradaha kala kulmay, islamarkaana ay sida weyn u soo abaabuleen mas-uuliyiintii taageerayaasha xisbiga UCID, ee waxay sasaan horle u tahay sida xisbigan xilligan isugu diyaariyey inuu ka qayb galo doorashooyinka madaxtinimada ee fooda inagu soo ayee loo qoondiinay qarsomaan 13-ka bisha Noofembar ee dabayaaqada isla sanadkan sii galbanaya ee 2017-ka, isagoona loolan adag dhex mari doona musharaxiinta kale ee dhiggiisa hogaamiyaha asxaabta Kulmiya iyo Waddani, oo iyaga laftirkoodu xilligan si weyn hamuun ugu qaba hanashada hogaaminta talada dalka. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga caalamiga Somali Cable, magaalada Hargeysa.